Tanaasuli maayo, tala qaadan maayo, cid yeeli maayo. Macnaheedu waa maxay? Dee waa dagaal, markaa waa iskeensi, saxna ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno oo waa dhallinyaradeenii, waa dhiiggeenii. Dhiig muslim baa ku daadanaya Laascaanood, shicib baa ku burburay. Tanna yaanay kala tegine. Waxaa la yidhahdaa meelahan ka maqlaaya maalmahan, amniga ha laga hadlo, amniga ha la ilaaliyo. War amniga maxaa duminaya? Ha la isweydiiyo. Waxaa duminaya cadaalad darro, waxaa duminaya waxaan inoo qoran. Rag baa intay meel isugu tageen kule go'aankaasaanu qaadana, sidaa ummaddu ha gasho. Saadhow go'aanka dee komishinku kama noqon karo. Ma ummadduu la halaagaya? Ma aayad qur'aanaba ummaddu daadinaya iyo dhallinyaradu halaagayo? Haddii uu go'aankiisu yahay nas qur'aana ha oo ha la tuuro oo ha la yidhaahdaa hadalkan ah ummadda ku soo dhex tuurteen, Ilaahay kaga cabsada oo ka daaya ummaddan madaxa isu suraysaa. Siday isu ogashay ummadda isu saara, siday isu leeyihiin isu mariya. Laakiin go'aanka yaga lagama noqon karo, annagay noo cadday, halkaasay maraysaa, sax maaha. Waxaan kaga ha odhan oo ha la imanin, ha odhanin adigu ha dhow sidii Fircoon oo kale, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisicrihi. Rag baa amnigii duduminaya, rag baa sidana, waayo wuxuu rabaa inuu ku bannaysto dhiigooda. Dhiig haddii la daadinayana xalkiina waa sii fogaanaya. Marka waxaan tilmaamaya, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsano.
Dadka muslimiinta in la cabsi geliyo oo qofka muslimkaa warwariyo walbahaar lagu abuuraa shareecada islaamka dhexdeeda waa xaaraanka ku abuuraana waa dembiile cinda Allah subxaana wa tacaala. Rasuulku halkuu soo gaadhsiiyey aynu eegno. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wuxuu rasuulku yidhi xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud ba ay wariyeen, laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Uma bannaano qof muslimihi inuu qof muslima oo kale ka argagixiyo ama uu ka cabsiyo. Wuxuu nabigu yidhi sal lla alay slam, xadiidka muttafaqun calayhiga saxiixa Bukhaariga iyo Muslimkaba ku qoran, wuxuu rasuulku yidhi: idaa mara axadukum fii masaajidina aw aswaaqina wa macahu nabl falyumsik binasliha an yusiiba axada min almuslimiina minha bishay. Hadduu midkiin masaajidadeeda soo maro, waa goobaha la isugu yimaado masaajidadu, ama uu suuqaqayaga yimaado baa nebigu yidhi, goobaha bulshadu ku kulanto, isaga oo leeb sita, leebkaa caarada ha qabta baa nebigu yidhi, si aanu wax u gaadhsiin qof muslimiinta ka mida, si aanu wax u gaadhsiin baa nebigu yidhi sal lla alay slam. Haddaba waa qofkii iska socday ee leebka iska sitay yaa la diidayaa mid garab maraya inuu ku mudo ama ku xago ama kaga dhiijiyo. Balka isaga u bareeray ka warran ee hubka u gurtay suu muslimiinta u laayo, soo kama sii foga, soo kama sii shisheeyo. Sidaa daraaddeed nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, qofka muslimka ahi raaxuu ku jiraa iyo nolol waasica ayuu kaga jiraa adduunyadiisa inta aanu faraha la gelin dhiig muslim baa nebigu uri sal lla alay slam. Maalin alla maalinta dhiig muslim faraha ula galo, dhulku cidhiidhi buu ku noqonaya. Hadda Soomaalidu tira dhagar qabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Marka arrimaha noocaasiya waa inuu qofka muslimi ka durko. Wixii amniga khalkhal gelinaya, muslimiinta cabsi gelinaya, ee amnigooda iyo degganaanshahooda khalkhal gelinaya, ee hadal ah, ee ficil ah, ee afxumo ah, waa inuu qofka muslimka ka durko oo ka fogaado. Ciddii uu ku arkay walaaladiina uga nasteexeeyo, si dadka muslimiinta ay u noqdaan qaar ku nool Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray. Amni la'aantii lama cibaadaysan karo, amni la'aantii lama ganacsan karo, amni la'aantii xataa guryo lama dhisan karo, oo qofku gabadh ma guursan karo. Wuxuu ku leey maxaan guursadaa, meelaan ku noolaado maaye. Inay dadku isguursadaan oo guurku bato oo ubad dhashaan oo ooryo la helo oo hoy la helo oo hul la helo oo hunguri la helaa waxay ku xidhantahay ammaanka. Cibaadaadka shacaa'irta diiniga ah ee isu imaatinka loo sharciyeeyey in lagu wada oogo sida salaadaha oo kale, amni la'aan lama oogi karayo. Qof cabsanayaa